Ku gaadhid 2 sano, 2 sano, 2 sano ma ka dhiganaysaa mise saddex baad ka dhiganaysaa inaad xuduuddii ku gaadhid? Iska daa xuduuddii, laaska inaad keentid laaska. Ilaa adaa yidhi mootay sanad gudaheed baan ayaa ku soo celinayaa dowladnimadii, aan lugaha isku joojinayaa oo halkaad ka keenteen dib ugu celinayaa. Wiilka may maqlayaa mise waa keligii baa hadlaya?
Aaway, waan ku maqlayaa ee si degan u hadal, ha nixin. Ee kolley luuqadda was garanaynaa ee qolka arag Waa qor diblomaadiya ee laakiin si fiican u hadala, waa caawa ku maqlaya, waa ku joogaa.
Waa maxay dee ha nixin? Waa maxay hanixin? Ee dee ciyaal baad igu noqotay. Waxaan ku yidhi su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi meeqaan kaaga dhignaa, mise sanaan kaaga dhignaa?
Anigu waan ka jawaabo.
Su'aashaasaan ku weydiiyey.
Aragweer baan u jawaabayey. Shacabka anigu ma jawaabo oo shacabkii ma kala garanayo. Shacabka Somaliland mucaaradka waan garanayaa, laakiin shacabka Somaliland ka baxsan ee maanta ee Somaliland dee ay iyagu aan ogolaynba ee maamulo kale u jeegaya dee uma jawaabi karo walaal. Kuwa Somaliland ma jawaabi karaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Arag weerar, wax baan kuu sheegayaa. Hubbay soo iibsadeen iyo bacbac bay sameyn. Anaa warkoo dhan kuwa hayeenaade. War raggani financial bay raadinaya ku raangareeyaan. Dadeygii waa Abdiraxmaan xilka qabsaday, waxaa la soo hadlay Saciid Cabdilaahi Deni, wuu soo taaniyadeeyey xukuumadda, waa diplomatic channel baa loo soo sameeyey. Kabacdi Imaaraadka laftiisa ayaa wuxuu yidhi: "Niyow, ninkii Xasan Sheekh waan isku dhacday, waxaan rabaa Deniyow inaan ku soo saaro. Ninka imanaya ee waddankan madaxweyne ka noqonaya waa Farmaajo, Farmaajona lama rabo inuu meesha yimaado. Deniyow, haddii aan ku soo saar is idhaahdo oo madaxweyne kaa dhiga Soomaaliya oon dhaqaale kugu bixiyo, dhowr boqol oo bilyan kugu bixiyo, waxaan kuulaa ma yeelaysaa?" Haa buu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Maxaa ka mid ah? Ninka Ciro iila shaqee buu ku yidhi. Ciro waxaa lagu yidhi: "Saaxib, ciidanka qaad, qaramee, waxaad geysaa Burco agteeda gee," baa lagu yidhi. Hadduu samayn waayo, aniga waxaan ku yidhaa oo dhan baa waa beena. Hadduu ciidanka inta dib loo celin waayo, dib loo celin waayo, okay, KSC dib ma u celin karaa magaciisi? Markaa KSC Siciid Cabdilaahi Deni waxaa lagu yidhi ciidankaa isagana celi. Waa la wareysta, waa la iswareystay. Kolley dee Imaaraadka iyo Siciid waa iswareysteen boote. Wuxuu yidhi: "Waan samayn karaa anna taa, waa u badan tahay inaan 80% samayn karo. I will try," buu yidhi Siciid. "I will try, I do my best." Soo maad arag? Markaa waxay hubay soo iibsadeen, waxay ku raangareeyeen bay laayiin. Imaaraad baa la anaa idin raangaraynaya, waxoogaa baan idin siisiinayaa. Imaaraad meesha soo galana waan naqaanaa. Imaaraad hadduu yimaadana Gadar baanu wadannaa anaguna, oo Turki baanu wadannaa, oo Chinaanu wadannaa, soo maad arag, oo Ilaahay baanu wadannaa, oo cid wax naga qaadi karta xabaddana waan naqaanaa, soo maad arag, dhaqaalena waanu naqaanaa, waan samaynaynaa. Annaka iyo Cabdiraxmaan Ciro waanu isku naallaa. Drone baa sheegaysaaye, nuclear soo qaado. Arag weerar, waxaan kuu sheegayaa, ta Ilaahay kuma darin ragisguraye. Ninkii muxuu yidhi? Irbadaha urursadeen, ragisguraye, ragisguraye. Waxaad arki doontaa Cabdiraxmaan Ciro, ta Ilaahay kuma darin, Ilaahay baa wax kasta awoodda iska leh. Cabdiraxmaan Ciro iska dhaaf dagaal inuu qaaday, financial problem meesha uu dhaqaajin waayo oo socodsiin waayo, dowladda uu raangarayn waayo. Wuxuu imika waxaa la doonayaa in waddadii la furo. Waddada yaa furaya? Waddada annagaa fadhinee. Waddada in la furo, Celigaaba in calankaan ku soo gallo, calanka lagu soo dejiyo. Eeg balaag, fiiri calanka SSC annagoo wadanay inaan ku soo gallo, laakiin aan ciidan la socon. Waxaa maba rabnaba, Ceeligaabaanaan rabin ba anagu, waayo tax baana laga qaadayay. Xitaa haddii taxiska qaybtiina qaata laydhaa, maba rabnaba inay sii shidantaanaan ogolaynba. Waddaduna waa xidhnaanaysaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa in yarkan imika ka baxaya, wuxuu yidhi: "Adinku meel xun baad dhigteen, waad samaysaa, anagu waan hagaajinaynaa." Waa de way rajay qabaan, ma xuma, qofkuna rajo waa qabi karaa, laakiin waxaan ku leeyahay halkan waan wada joognaa, wad baana ina kala qaadi karaa. Sanad gudaheed ii ogow sida ay tahay, sanad gudaheed ii ogow, wax ka sii dhaca mooyaane xabadi uma kordhayso. Aad baan idiin salaamaya, waana soo celiya, waa Rabadaane.
Waa si wanaagsan, aad baan ku salaamayaa saxafi, dhammaan asxaabtana cafi iyo saamix, Ramadaan mubaarak. Dee intaasay inoogu ogtaan u malaynayaa, insha Allah waa soo wada xiriiri doonaa. Waa iska saacad dambe xaggayga waa
Tegin, ha tegin. Wiilka Cabdixaamid oo tegin, ha tegin, joog, joog.
Aad baan idiin salaamay. Oo dee maxaan u tagaa? Sababtaa aniga maxaa la yaa haysta? Dee Isaaq baanu doodaynay, dee waa iyo Cabdixamid ninka ugu sheegaya. Sanaag dee walaal waan ka dood Sanaag de anagu ima oolinba e rag mucaarad oo Somaliland oo saysaneeyey dee un bay ixtiraamayaa. Maxaa u baahantiin awowayaal?
Haya.
Anaga weerar baan soo galay dee la camirta.
Waa ku salaamaynaa. Dee Sanaag bin ka wada nimi. Maya, waxaan rabnaa dee dowladdiina fadkeeya, dowladda waa lagu kacayaa, way gariiraynaa.
Ha, anigu ninkaas dee la doodayay, oday baa hadda hadlay gariiraya. De marka waa mahadsantihiin, anigu halkaasaan idiin fadhiyaaye, Sanaag soo galo kaalaya bisha Ramadaan.
Maya, maya,
Yaa idinku waxaan idiin qabanaya bisha Ramadaan 15-ka yaa idiin dhaafir soo gala kaalaya gala oo dee haa soo gala, ma dhibaataa jirtaa?
Haya. Waa iman, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Wari dhegeyso, wari dhegeyso. Sanaag meel kale ka degta haddaad tahay Habar Yunis, tuulada Kulmiye mooyaane meel kale ood leedahay jirta.
Anigu taa kala doodi maaye, nin baan dooda la saarnaaye. Haddaad Sanaaga doonayso nin Khaatumo ato SSC ah, Somaliland baa anugu ku aqoonsanahay. Laascaanood baad joogtaaye.
Somaliland mar hore dhimatay niyo, waa lagu kala tegay niyo.
War Somaliland waxaad joogtaa, sarintaad joogtaaye. Who are you, walaal? Shan iyo tobanka bisha Ramadaan yaana kaaga dambayn, soo gal Ceergaabo inaan isku xiiqin.
Adeer baasha baasha way burburtay niyo. Baasha way burburtay niyo. War niyo, way burburtay baasha niyo, daraada raaca niyo.
Waxa waaba bartanay, waxaa bartay aniga waxaa ila mane ninkaa Isaaq baan ka ogolay mucaaradka ah.
War Habar Yunis ku jirta wareer waa Rabadaan si fiican.
Ee raalli hawnayo.
Rabadaan waa Rabadaan, Rabadaan horta si wanaagsan baynu u wada hadlaynaa, si fiican baynu u wada hadlaynaa. Ninka Habar Yoonis,
Cumarow, Cumarow, ninkan Cumarow, ninkan waa kaa
Inaadan u kaadi ninkaan ummadaasaa lagula hadlaaya.
Habar Yoonista DDS degan.
garleeya, ninkan waa kaa garleeya. Wuxuu ku yidhi Ceeligaaba markaad timaadaan baynu sheekaysan
Cabdiqaadirow,
Ha.
buu yidhi, kaa garleeya. Waa runtii, waa runtii.
maxaan ka sheekeysanayaa? Baasha way burburtay inaadeer.
Maxaa burburkiisa kaa saaran? Ninkani Ceelgaaba buu xuniya sheegtay rag ninka intiisa waa loo qiraa soo ma arag
Oh, ayo.
Adigu nimankaasa wada hadlaya, isudaa isudaa adigu dee ninkaasu la hadlayay.
ninkan wuxuu yidhi
Haye haye haye, u daynaya, haye haye, ninka aan ku daaya inaadeer brey, ninka brey.
War ninkan maaha, ninkan hadal weyn buu idinkula hadlay, sidii nin buu idinla hadlay. Waxa weeyaan ragguna inuu isku inuu hadalka calashado inuu hadalka calashado maahee.
Waar waxbana lama hadlay annaga israarti waxba noo sheegi mayse.
Marka ay xabaddu dhacdo eed wax yeelatid baa insha Allah lala kaftami doonaaye. Hadda waxaad tidhahdaa Ceeligaaba waad haysataa, waad haysataa, waa run.
Maxaan kala qabtanaa? Soo kii ninkii shaqayn jiray maaha ninkan israarka soomaa ninkan.
Waan idin salaamaya, anu muud baan idiin galay.
Ha, inaad ninkaan uu shaqayn jiray niyo, jaariyadii ahaa niyo. Maxaan kala sheekaysanaya? Jaariyad baan la sheekaystaa.
Waa kii inoo shaqayn jiray oo wuxuu isu haystaa in meel macnale uu joogo, ma garatay? Waa meesha waa lagu kala tegay niyow, ma garatay? Dowladnimo nimankaa kama dambeeya Habar Awal.
Waan salaamaya asxaabay, aad baan idin salaam, Ramadaan kariim idin leeyahay.
U sheeg, u sheeg dee baa geerida nabiga lama socdo ninka.
Inaadee dhaga libaax baa lagu dhiibay. Marka waa runtaa, may anu waa qaadanaya. Markaa timaadi baynu wada sheekaysanayna, waa hadal saxa weeye, ma garatay? Adna midaan kuu sheegayaa, sanad soo ninkii lahaa sanadii qabta soo maaha? War arago horta waa ku salaamay saaxinta jooga. Sanad wixii sanadii qabtay buu yidhi kowdhe.
Aan waxba la sheekaysan mayna niyo waxaan.
Waree horta baasha dowladnimada la yidhahda inaadeer barashay u baahan tahay.
Ikoy cindara baqash la soo galay.
Barashay inaadeer u baahan tahay. Marka maxaa la yidhahdaa, dalku waa federaal. Adigu laftigaa hadda waa iska qaylinaysaa, waxba ma ogid. Maxaa la yidhahdaa, anagu waxa jira aanu ognahay, waxaanu Ceergaabo hadda uga maqannahay baanu ognahay, waxa socda baanu ognahay. Marka daniyow adoo maataana ma doonayo in aniga kugu tiigaalo oo dee qarankaad ogeyd baad og tahay, ma garatay? Marka afartii qori wareeji, hawshaada iska qabso, ma garatay? Waxaanaad sheegaysa leedahay sanadii qabtay iyo dowladnimaa jirtaiyo ruuxaasi mar bay ahaayeen niyo, ma garanaysaa? Wataynu ku heesnay, innagaa u bilownay, adiga aniga iyo Buurmadow, filinkaa innagaa cunnay. Marka waxba meesha kuma hayside, waa iska joogtaaye. Hamoodin inaad micnaha dowlad iyo wax gacanta ku haysido. Dowladdaan horumarinaya. Midda kale, horumarkan waxaad u taqaanaa Haa, inaad haysxiijin horumarkana dadka markaa wax u sheegaysa waxaad tidhaahdaa yaanu kaa noqon horumarku, waxaan tegayaa meesha la yidhaahdo xuduud baan tegayaa, yaanu kaa noqon.
Asxiijin baa leedahay ninka, asxiijin ya.
Waxaad tidhaahdaa dadka horumarku waxa weeye waa in wax waddanka lagu soo kordhiyo, baaba'an iyo silacan iyo shaqala'aantan iyo dadkiibaa baktiyaya, ma garata? Marka wixii hore aad waddanka gelisay nimanka Habar Awal wax kula dood loojiga, laakiinse ha kula doodin xadkii baan ku noqonayaa iyo
Anigu waa idiin dhameeye, ma doonayo inaad dambaabo Rabadaane. Nimanka Hawaral annagaa wada dhalnay, anigaa la doodayey, siyaasad baan isku haysanaaye. Anigu barakacayaasha waxaan leeyahay, barakacayaasha meelna ma joogtaane.
Hadda wada dhalasho ku orantaa shalay markaa jaajuusiisa mee la dhalan oo gooja caddaa saraakiisha amra dhehis hala dilo.
Aa Warlamar baa iga soo galaye wareedhe.
Mee la dhalan ma haddaa la dhalatay?
Inaadeer waxaad kula doodaa ma taqaannaa wada dhalasho waxaas intaad ka timaadee. Annagu haddaan wada dhalasho raacayno Puntland iyo Jubbaland bayna adeer way nala dhasheene, danaha iyagaanu la raacanaye.
Hadda ay wada Maya, laakiin wiishow, laakiin shalay markuu nala shaqaynayey oo saraakiishii Hawar Awal iyo dhalinyaradii Hawar Awal meesha lagu wanjalayay, ma walaalo ma ahayn miya? Ma hadday walaalo noqdeen?
Dee caqliga caqliga
Oo taleefanada ii soo diray, dhahay halkaa u gal, halkaa u gal.
Caqliga Yusra dee waa noocaas.
Aa nimanka way soo socdaan. Aa saddex baawur bay soo qaateen, Hargeysay ka soo baxeen, aa intaasay wataan markuu dhahay, walaalo ma ahayn miya? Ma hadday walaalo noqdeen soma?
Waa ninkan war
Oo xogta saacad saacadba saacad usoo gudbinayay, saacadba saacad
Car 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 ha ka jawaabo car car ha ka jawaabo, kama jawaabi karo dee.
War Cabdiraxmaan ow, doodaadu iniya waxay tahay
Waxba jawaabtiisa ma rabna, hana dhaafo wejigiisa.
Ukaadi, ukaadi.
Wejigiisa annaga gub, hana dhaafane ma annagaa rabna nin walaalkii dilay.
Inaad u jawaabtaanba maaha.
Meme daa waa ninku waa nin oday ee dee kabtanka abow adeer iga geynine yaa isku turtuuraynaa daada odayga aad ha u baacay qalba jabin.
Haye, waxa weeyaan, ma garanaysaa, dadka qaar aan loo jawaabin baa jira.
Maya, dooda waynu
Waxa weeyaan, isug Axmed walaal, ma ku socdaa?
In yar sug. Niyow horta dooda aynu kor u kicinno, qofkan ninkan aynu la eegno bal waxa logic ah wuxuu samayn karo, waxaanu samayn karin inaynu eeg. Waa strategic plan inaynu hadlo hab qorshaysan oo siyaasiyan ah. Regionkani maanta uu qasan yahay sida uu yahay, waxa uu ka bedeli karo, waxa uu soo kordhay ninkan xukuumaddan uu isagu madaxda ka yahay, waxay u soo kordhisay inuu magaalada Ceerigaabo ee horta cashuurta uu ka qaadanaya ay gacantiisa ka baxdo, inuu ninkani jabhad isku bedelo, inuu ninkani gawaari gato, inuu ninkani jabhadeeyo oo deedna ciidan madaniya uu noqdo, in la qarameeyo haddana mar kale 91-kii, haddana 2025 uu yidhaha la qarameeyo, ka rogo haddana saaro, haddana doon buu doortay, huba ayuu doontay oo deedna ninkani daroon iyo alaaba iyo waxbaan buurahan geliyey haya hubkaa uu meesha geliyey, haddana mar labaad waxa uga doonayaa mar saddexaad haddana in la qarameeyo. Bal marka sheekooyinkan qaramaynta ah ee uu dhaqaalihii iyo bajetkii uu doonayo dadka Somaliland wixii lasu odhan jiray uu ku cawaro maanta isagoo deegaankiisa aanu cashuur uu soo saaray aanan jirin xilligan xaadirka ah. Qorshahaas waa qorshe uu doonayo inuu ku hagardaameeyo beelaha Isaaqa weli sii aaminsan wixii Somaliland la odhan.